Qosolka Liibaan bay wataan, oohinta Qoorqoor bay wataan. Qosolka Liibaan bay wataan, oohinta Qoorqoor.
Ah, haye.
Wariyaa Dufle.
Ah, goosha Sanaag saddex.
See tahay? Isaga boolka haddii lagu bacd ma nooshahay?
Maya de gooshoy. Aanta waxa waaye waa iska waa wareerta xaaladda kaa xun.
Ma wallahi ma xumo, xaaladda suuka fadhidaa, alxamdulilah, jawi waa degan yahay, buuq ma jiro, iska xaraabaysanaynaa, iska baashaalayaa. Maxaa warkaysi? Soo dhowow.
Wallaahi war ma jiriyo.
Horta maalin dhowta waa hadashay, laakiin beenaalaa tahay. Ani waxaan is lahaa ninka ragga qool buu leeyahay, naagna meer baa xiran, nina qool baa xiran. TikTok waa ka baxayaa baa tiri intaa barnaamij ka hadashay, Naasir Cigaa wax ka sheegtay. Haddana TikTok waa dhex fadhidaa, maxaa kugu dhacay? Ilan herran baa u hadashaa, qolna waa leedahay.
Maba jooginba, maanta igu horeyso TikTok waa ka baxay.
Maxaa ku soo celiyey marka? Ila qol baa dhigatay.
Maya, waxaa isoo celiyey dad baan la hadlayay oo waxa weye arrimaa dhacay, ma garatay?
Haye.
Marka waa ka baxay ayaanta isbuucan dhaba live sooma gelin, maanta igu horeyso maanta markaasaa usoo
Balanta masbuuc bay ahayd mise inaad sideedaba iskaba xirtid live-ka ka baxdid?
Isbuucay ahayd, isbuuc, hal isbuuc.
Okay, aan talaan ku siinaya Cabdilaahi. Talaan ku siinaya waxay tahay, weligay allaha in adeerow nin raga ama adigoo alla kaftamaya ama qabiil caayaya, dumarka inta aad soo raacda gabar gabar kale uga hiilisid ama gabar nin uga hiilisid, waxyaabaha TikTokta lagu jabo ama media iska da. Waxyaabaha hadda experience haysataa, lacala hadday beri soo noqoto, Zainab Jiji baa soo qaadatay, dirac baa soo xiratay oo waxaad tiri malabaan difaacaya.
Horta dhegeyso midaan ku sheegay.
Naasir Cigaal cayday, waxaad tiri waa galgale oo bidixdaa lagu salaamo
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Haye.
Aniga warkaaga waxaan u arkaa inaad kaamirad la ciyaarayso, si fiican aan u fahmayaa. Dhegeyso, waxaasi waa tageen, way dhammaadeen. Wax walbana waktigay leeyihiin, waktigii ku habboonay topic waktigiisa aan la joogin inaa igala hadasho.
Waa maqnayd, waa maqnayd, waa ku waayey.
Maya, dhegeyso dee, dhegeyso horta dee. Macnihii topic aadan waktigiisa joogin inaad igala hadasho tidhaahdid saanay ahayd, kanay ahayd, waktigaas waa lasoo dhaafay, waktiguu ahaa, waktiyo badan baa ka dambeeyey, arrimo badanaa ka dambeeyey, isbedelo badan baa ka dambeeyey, wax badanoon ogeyn baa adigu hadda ogeyn baa jira.
Maxaa jira?
Marka aniga meel kale ay la aadine wax dana oo hadda aan adiga hadda fiiri, tusaale ahaan hadda haddaan ku dhaho ninkii suldaanka shanta Soomaaliyeed ee Warsangeli kula ahaa oo naagtiisa cunuga ka dhiciso, maxaa ku cayday? Deynhe kuma lahayn ninkaas, halay caawiyo ma dhihin.
Kaga jawaabaya.
Xoolaa u baahanahay ma dhihin.
Ka jawaabaya.
Maxaa waa aflagaadays?
Ma ka wada hadalnaa? Wax walba ma ka wada hadalnaa? Kaa jawaabaya. Aniga sideeda ma xanaaqayo.
May, xanaaq maaha, laakiin topic warkiisa fiiri xilligiisa.
Waa caadi, waa i weydiin kartaa. Eeg Cabdullaahi, aniga eeg, waqti badan ismaysan qaban, waxaa suu keentay hadda 6 bilood waan malaynaya mise ka badan. Waa soo qabanay waxyaabaha ka dhacay TikTokta ama adigaas mise adigaas samey, waa kama wada doodi karnaa. Waa iga weydiin kartaa.
Anigu ma doonayo, anigu ma doonayo kiiskaas isagaa inaan ka hadla ma doonayo.
Anigu waa ku weydiin karaa.
Waa ka Maya, boog iguma aha.
Hadda adiga boog bay kugu tahay, aniga boogiga maaha, aniga boogiga maaha. Waa kugu tahay, waa uga cararaysa.
Dhegeyso. Maya, aniga boog iguma aha, laakiin maba doonayaba kiiskaas.
Ah. Tan sultaan shan Soomaaliyeed waa kuu sheegaya, sultaan shan Soomaali aniga ma caayin isaga shakhsiyana ma caayin, aniga mawduuc socdo topic
Maya, adiga hadda dhegeyso.
Oo ka falceliyey bes.
Horta dhegeyso.
Ah.
Aniga kiiskaasi waa dhammaaday, meel buu ku gabagaboobay, meeshuu ku gabagaboobay iyo waxuu annaga naga ahay cid og ma jirto, waxaan anigu hadlayay cid og ma jirto. Ma anaa barnaamijka iska imid, ma si kale ku yimiday, waxba kama ogid. Haddana ma doonayo inaan ka hadlo, laakiin adigu Kiiskaas kiis baa ka dambeeyey.
Okay, hal su'aal kalaan ku weydiinaya.
Gabadha Fatuush la yidhaahdo maxaa ku cayday?
Waa weydiin kartaa kaa oo kaaga jawaabaya. Dhegeyso, hadda anaskiis waxaan ku weydiinaya iga jawaab sida laba nin caadi oo hadlaynaa, wax dhib la maaha. Eeg, aniga niyahow gabadha Fatuusha soo dimashada maaha, anaa abti baan unahay, mogti. Waxaa dhacday qolka Miya Cabdi iyo qolka nin kaloo dhalinyaro ah iyo qol kaloo nin kaloo dhalinyaro ah, aan rayn magacooda inaan sheego iyaga, ayaa ay afar habeen oo isku xigtay iga cayday. Waa gabar dabcan, dee gabar lagama falceliyo. Habeenkii shanaad bay igu soo noqotay oo i cayday, daaqada iga tubarraacday. Kilib baan soo duubay, ninkii qaybaan ku dhaha, wareerdhe Tamiimow, in adeer gabadhaada iga cesho, gabadhaada waxba kama haysto, in adeer gabadhaada iga qabso, ha ii dayso.
Clipkii waaba qarxay, 600 iyo hayaay buu marayay markii ugu dambeysay. Hadda inuu milyan gaaraan u malaynaya, ummadda dhan baa daawatay. Tamiim follow buu soo siiyey. Weliga follow soomaanan ahayn. Magaca awal mau Tamiim baa ugu qoray, magaca uu bedeshay. Marka waa raadiyey, waxaas lagu mention garay, waa waayey. Marka waa loo share gareeyey, uu soo follow gareeyey. Waan arkay mise Cabdinaasir waxaa ugu mise Cabdinaasir baa ugu qoran. Waa followdaan u celiyey. Follow markaan u celiyey, ninka dhalinyarada maxaa laga rabay? Inuu laba mid sameeyo: inuu iga tago oo aan ila soo hadlin, gabadha haddaan wax ka sheego anaa qalad kale, gabadh baa la gogoostay, ama intuu soo waco dhaho, "Saaxiib, ka laandheere oo gabadha waxa weeye in adeertaa weeye, abti baa u tahay, ka laandheere, luqa igala soo hadlo, ka dhac." Waa hal raganimo. Ama iga qabsado intuu gabadha u tago qol ama public iga qabsado ama luq ku dhawo, "Ninkaa ka tag, anaa kaa qabsan, saaxiib." Saddexdaasuu leeyahay, moogtahay. Inuu igaba tago ba ayla soo hadlin waa mid saddexaad. Saddexda qodob ma samayn. Qolka Miya Cabdi buu qabsaday. Gooshiisana u share gareeyay buu dhahay. Waa la soo share gareeyey. Qolkii Miya Cabdi baa nimi, daaqadii baa qabsaday. Haye, markuu daaqadii qabsaday, ninkii wuxuu igu dhahay, "Goosha Sanaagay, gabadhayda way kuwasi kartaa, wayna kuwasaysaa, adigana waa kuwasaya." Meeg buuba qaatay. Gabadhiina waa la fadhidaa oo codkeeda maqlayaa. "Is adkey, is adkey," bay leedahay, naga kulule hadalka. Waa nin dhan aan ku yidhi, "Ka qabsa gabadhaada." Anigii waaba yaabanahay, daaqadaa saaranahay, waaba meel aan joogo iyo meel aan kala garan waaye. Anigoo isaga iyo gabadhu ka dhaansaday, meeg baana loo qabtay. Meegii oo aamusi waayey, anagoo aamusi waayey, daaqadan soo fulnay. Wuu caytamay, anna waa caytamay. Gabadhii baan ana dul maray. Markii aan dul maray gabadhii, ninka gabadhii igama difaacinba. "Subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah," buu dhahay. Arrinka waa dhameeyey, sidaan ku tegey. Arrinka saasuu dhacay. Garma ku leeyahay, waa sax inaan qaldamay oo gabadha wax ka sheegay, laakiin waa laygu kalifay oo qofka mararka qaar waxaa jira qofka inuu xanaaqi karo. Ninka dhawaan ku yidhi, "Gabadhaada iga celi," baba daaqadii isaga gabadhii wada socda oo wada fadhiya meel yayba iga dhaansanayaan anigii oo weli xilay u share garee. Xitaa hadduu mataqaan anoo maqan iga dhaansan lahaa le u share garee buu leeyahay. Saasay arrinku marka u dhacay. Hal mar 5 daqiiqan qaatay meegii, xitaa qolka ma soo furan, moogtahay. Meegiina waa dhammaaday oo dee wixii baa markaa inta la buunbuuniyey baa dee aduu labaad waday. Arrinkiina waaba dhameeyey. Anigu dadkii raaligelin baa bixiyey. Xitaa maxaa gabadha xitaa mar horta aan inta la weydiiyey, muxuu ahaa, anoo game laga badiyey baa la weydiiyey, positive ka sheeg baa ka sheegayba. So anigu waxaas waxba iguma hayso. Gabadha ninkaasaa afka ii geliyey oo gabadhii aan ka dacwooday. Aniga hadda walaashaa oo kale soo cayda, haddaan ku dhaho, "Cabdullaahi, walaashaaniyo biyo igu shubtay anoo waddada maraya, ee iga qabso," haddaad tirahdo, "Walaashay adigana kuwasaysaa, annagoo kuwasaya," haddaad tirahdid, dee adiga oo markaan tagana inaan dilno gabadhan haddii kula joogto aan kuu duldilo, xaq baan u leeyahay, because adigii baa aan kaa soo dacwooday baaba aniga wax igu sii daray. Saasoo arrinku ahaa. Arrinkaasi waa dhammaaday. Hal su'aalka adiga ku weydiinaya, anigu moogtahay wax walba aan uga jawaab, moogtahay. Su'aal adiga ku weydiinaya, Cabdullaahi, yow maalin dhigta wax dhacday, leefaa soo furatay, waxaa tiri gabadhan adeertahay oo nin raga intuu soo caayay jooga qurbaha oo yiri waa la soo qarxiyey oo ceebeeyey oo yiri TikTokta la keenay, ayaa tiri, "Ku difaaci mayno haddaan nahay Abgaal." Gabadha dhan Mise Jowhar, haddaan Abgaal nahay ku difaaci mayno. Maxaa ku keentay gabadha adeertaa oo badee nin leeyahay waa la soo qarxiyey, cawrada banaanka la keenay, been ka sheegayo, haddaadan u hiilinayna muudka ka gasho? Maxaa ku keentay gabadha Abgaal haddaanu nahay nama matashid? Bal ka jawaab.
Aduu inay Abgaal tahay cadeen ma u haysaa?
Anu in adigu tahay Abgaal cadeen uma hayo, laakiin adaa sheegtay, iyaduna way sheegatay.
Maya, aduu cadeen ma u haysaa ayada inay Abgaal tahay, inay adeertay tahay?
Dabcan Abgaal baana bay tirahdaa. Anu cadeen uma hayo, adna cadeen kuma inaad tahay dee laftigaaga.
Okay, then de inaa ku wareertidba ma ahanba inaa markaas aa wax kasii raadisid ma ah.
Abgaal Abgaal maha miyaa?
Adiga cadeen ma u haysaan ku yidhi inay Abgaal tahay, inay adeertay tahay?
Adiga shakhsiyadda Cabdullahi inaad tahay Abgaal tahay cadeen uma hayo xitaa.
Maya, adigu iska kay dhaafe. Aniga gabadha aad ka hadlaysid oo aad rabto inaad u hadasho oo aniga aad rabtid inaad igu maaragta xoogaa ay xijisid oo aad in adeerta ay tiraahda inay in adeertay tahay, cadeen ma u haysaa?
Waa u hayaa.
Maxaa u haysaa?
Waxaan weydiiyey Amoore, waxaan weydiiyey ninka la yidhaahdo Ubos. Intuba waxay ii sheegeen in gabadhaasi tahay gabadh Abgaala oo yaqaanaan faamiligeeda, hooyadeedna ay tahay Habargidir. Waa lii caddeeyey. Adigu marka su-aasha nin ragaa tahay ka jawaabo, su'aal walba ka xanaaqine.
Maya, hadda su-aasha waaba kaaga jawaababa. Anigu caddeyn uma hayo, mana rabo inaan ka hadla hadda toobkaas aan kaala hadla adiga.
Hadda hiidkaa ku gaaray, wax walba ka xanaaqaysaa.
Maya, iidi ma wallahi iidi ma gaaraya, laakiin maba rababa. Waxaa la yidhi sheegiisaa ka xun.
Waxba kama jawaabi kartid.
Ya.
Findhicilka sheegsheegiisaa ka xunaa layidhi. Ma raba inaan kaala hadlo arrinkaas. Maana anigu nin hadal dhiba mihi.
Gabadha ha caayin, gabadha ha caayin, gabadha sheegsheegada ma.
Gabar ma cayn, gabar ma cayn. Adaa afka ii galshow hayahe, adaa afka ii galshow adiga.
Adigaba hadda Eeg, ninka ragga.
Waa kaaga jawaabay, dhegayso, waa kaaga jawaabay. Adigu suldaanka shanta Soomaaliyeed maxaa ku maagtay?
Ninka ragga, mar jawaabina, gabadha baa caayay.
Dhegayso.
Gabadha raali, horta gabadha raali geli.
War gabar maba haystaba, maba caynba gabar aniga.
Soo adiga sheegsheegada xun baa.
Hay hor dhigina, day day, fiiri adiga hadde waxaad doonaysaa waxa anaga ciyaaladii soo samayn jirta hadda.
Anigu waxaan u haystay Cabdullaahi Diiflo inuu yahay ninka keliya ee Abgaal maanta aftahana ee hadli kara, laakiin waxaan ogaaday inaad tahay afgarooc aan afgarooc laga
Afgarooc kee kaasaan ahay amaad igu haysata ama haddaan kugu warrami waayo afgaroocaan ahay aniga.
Maxaa iga warantaa dee? Maxaa iga warantaa Maxaa iga warantaa?
War maya, waaba ahaba.
Gabadha hata waxaa haysaa
Dhegayso, waraadha dhegaysanayo aniga meel kale la aadina. Dhegayso, adiga hadda su-aal maku weydiiyaa?
Aniga?
Ka jawaabaysa.
Siida iweydii.
Suldaanka shanta Soomaaliyeed oo Warsangeli kula ah iyo gabadha dumaashida ah ee cunugu ka sakhiiray ee sakhiirka aakhira dhalay, maxaa ku caybay ood ku aflagaadiisay? Ilan koombe isii kuma dhihin, wax isii kuma dhihin, xoole isii kuma dhihin, maxaa ku aflagaadiisay? Ducay ummadaas ducay soo warsadeene, xoola kuma warsane, maxaa ku caybay?
Eeg haddaba, anigu day inaan anigu wax aan been laga sheegi karin, mogta anu character baan leeyahay, maaha inaan.